Be in health and frail. Praise due to Allah who created us from clays and bloods. It's He, Allah subhanahu wa ta'ala, the glorious and the might powerful, who created the heavens that are near and far, the atmosphere and the hemisphere, stars, the outer space of star, planets and galaxies. It's He, Allah subhanahu wa ta'ala, who created all of this in detail and perfected in a systematic way that scientific laws can be deduced from it. It's so expensive and so profound that science is unable to accurately measure or predict.
Arabta. The topic of my speech is education. Through my speech, I will let you know all about the value of education and its contribution in our life. Education is the tool which helps us in removing our all doubts and fears about all the challenges and happiness in our life. It is the tool keeps us happy and peaceful as well as makes us better social as human beings. Our teachers are like God for us, who helps us all in getting good quality education from the institution. They try their best to make us learn everything and shape us for the future challenges.
It's great dignity for me today to stand ahead of you then to say a little rundown about this beautiful graduation ceremony, which is internationally held up here by the teachers and headmasters. You can't imagine how I am happy today because it's my premier time to appear or have in front of you. However, I'm here by greeting my dear teachers, parents, students, and honorable guests, those participated in this immense joy.
Maamulkan mashxaraadkan yaa maamulkan nin maqlay ma maqnaalahay mashxaraadkan yaa maamulkan nin maqlay ma maqnaalahay ma maqnaa lahayn aniga intaa ka soo orda meesha Xamar dayaan ka soo orda.
Qalinjabiyaashu mar kastaba dadka ka farxad badan yihiin, waalidiintuna sidaas si lamida u faraxsan yihiin maadaama cunugiisa uu muddo ku dadaalayay oo u qalinjabinayo. Waxaad ogtihiin cilmiga inuusan lahayn waqti, inuusan lahayn meel gooni ku dhammaado. Waxaa la yidhahdaa cilmigu waa xadiis raadi markaa dhalatay ilaa god aad ka gelis u raadi ilaa ay China meelaha ugu fogfogay ku jirta. Marka haddii gurigeena nalakuu keeno jaamacado badan loo furay, waa Ilaahay mahadiis. Dadku aad u dhaliilaan jaamacadaha faraha badan ee Soomaaliya ka furmaayo, laakiin faa'iido weyn ayaa ku jirta.
It's a great unforgettable moment for me, the parent, hair of my teachers, parent, student, family, friend, and all honorable guests. We cannot really repay their gratitude. We ask Allah forgive them Jannah.
That thing, like, I don't want to prolong my speech, although I want to let you know, I want to tell you guys like what this honorable teachers did for us. Like, I cannot compare what they did for us. Like, let me say this: in Al Imra, now we believe like that we graduate.
Me and made me learn what I'm learning right now. And my teachers who assisted me studying this marvelous language. I mean English language, that is an international language. Likewise, I'm greeting here parents, preceptors, audiences, students, and members of school administrations who are offering us their precious time watching this unforgettable ceremony.
I don't know if I will be able to talk English, laakiin gadaal dambaan English uga hadli doonaa. Marka hore waxaan u mahad celinayaa maamulka sare ee jaamacadda Alcimra International University, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha iyo maamulka jaamacadda Jamhuuriya. Waxaan leeyahay hambalyo ardaydiina iyo idinkuwa, waxaan idiin rajaynaynaa khayr badan. Munaasabadaha noocan oo kale ah ee da'yarta iftiimaysa sida idinkoo kale markay la yimaado, waxaa la dareemaa horumar iyo mustaqbal ifaya. Sidoo kale waxaa la ilaabaa waddooyinkeenna xirxiran iyo waa la dilay iyo qaraxa dhacay iyo markaasaa la ilaaba, waxaa la dhahaa hor baa loo socdaa, inkastoo marka la baxaa haddana xoogaa la niyad jabo.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda kala dhigtay ee macnaysay maankii qarsoona.
Hoygii agoontiyo halkay waxbarashada taaliyo haldoorkii dalkaygow geygeena heedhe. Haddii aan baleego ku hakado dushooda, hoggaankoodu waa adi. Waxaa talo ka maarmaynin, marna aan tusaabaynin, macallimiin aqoon laho kulligood maqsuudo, marna aan ilaawaynin, maskaxdoodu furun tahay, Bal aan kala masaale mid midaanu sheegay ku mideeya saacawda.
Ugu horreyn waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan maamulka, macallimiinta iskuulka Alcimra, ardayda qalinjibinaysa, marti sharafta, waalidiinta, ardayda kale ee ka soo qayb gashay, bahda warbaahinta, fanaaniinta iyo muusikiistayaasha. Dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Aad baan runtii ugu faraxsanahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh ee runtii maanta hoolka jaamacadda Alcimra ka socoto, ay ku qalinjibinayaan dufcaddii 205aad ee ka qalinjibisa dibloomada Ingilishka ee iskuulka luqadaha weyn ee Alcimra. Runtii taariikhda iskuulka ma aha mid lasoo koobi karo, laakiin qof kasta oo halkaan soo istaaga maanta wuxuu ka sheekeynayey Cabdirasaaq British inuu u ahay macallin, laakiin aniga asaga ayaan macallin u ahay. 1987 Raage Ugaas ayuu markaa secondary level uu ku jiray Cabdirasaaq British, fasalada dugsiga sare uu ku jiray oo gabagabada. Xilligaasi maadada historyga ayaan markaasi aan uga dhigi jiray dugsiga Raage Ugaas, anigoo ku jiray teacher training ee jaamacadda Lafoole xilligaas. Waxaan kaloo kala qayb qaatay runtii Cabdirasaaq asaga oo yar oo secondaryga ku jira ayuu bilaabay privateka, oo markaasi asagoo dugsi sare gabagaba ku jira, form 4 iyo form 3 meelahaasoo ayuu bilaabay privateka 1988kii. Waxaan kala qayb galay anoo u shaqeynaya wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare sanadii 1989kii, dufcadii koowaad ee ka qalin jebisay iskuulka ayaan haddana xafladdii koowaad aan kala qayb galay. Maanta waxaan marayaa xafladdii 205aad. Waad dareemi kartaa faraqa u dhexeeya intaasi iskuul intaasoo dufcadood soo saaray. Haddii aad diiwaanka si kasta aad u baartid, inaadan arkaynin 205 dufcadood iskuul soo saaray Soomaaliya o dhan inaadan ku arkaynin. Taasi mahaddeeda waxaa iskale Ilaahi subxaana wa tacaala iyo ciddii ka shaqaysay, macallimiin iyo maamulba, ee iskuulka horumarinaya. Runtii taariikhda iskuulka daafaha adduunka meel kasta oo aad tagtid, haddii aad tagtid Far Eastiga, bariga fog haddaad tagtay xataa, waxaad ku arkaysaa arday ka soo baxday iskuulka Alcimro. Markaa intaas ka soo gudbo taariikhdiisa, runtii wax yaroo kooban haddii aan ka hadlo waxbarashada, shaksi kasta oo bini aadana wuxuu u baahan yahay inuu waxbarto. Saddex qaybood ayuu qofka bini aadanka marxaladaha uu soo maraya. Education is a process of development from infancy to majority, waa definition of education markii la fiiriyo. Sometimesna waxay yidhahdaan ilaa aad ka dhimanaysid, up to die. Maxaa yeelay waxbarashada ma dhammaato, waa ilaa aad ka dhimanaysid, way ku daba socotaa. Barashada waa u baahan tahay, shaksi kastana uu u baahan yahay, madaxweyne waa u baahan yahay, maamul waa u baahan yahay, macallin, arday, wax o dhan waa loo baahan yahay. Waxbarashada ma dhammaato. Mar haddii aan ay jirto qeybaha, haddii imtixaan aad geshid waa la kala horumaraya runtii. Dad way ka horumarayaan, dadna way kula silmaayaan, dadna way kaa dambeynayaan. Isku day mar kasta kuwa adiga kula eg oo markiska adi awootid inaad ka hormartid oo aad gaartid ninka macnaha kaa hormaray, inaad ka daba tagtid. Isku day oo aad ka tagtid ninka macnaha kula silmi, kan kaa dambeeyana uusan kusoo gaarin. Waxaan filayaa haddii la sameeyo ninka ugu dambeeya uu ka hortaga kan ka horeeya, in kaalimaha hore la wada galayo oo markaas waxbarashada heer fiican laga gaarayo. Marka runtii waxbarashadu waa mahadsan tahay. Waxaan filayaa marka aniga taariikh ahaan inaan iska sheekeeyo waa laga fiican yahay, laakiin aniga waxaan ahay waxbarashada formal educationka, waxbarashada tooska dadkii muddo gacanta ku saayay, wasaaradda waxbarashada ka shaqayn jiray muddo dheerna, macnaha macalinka dugsiya sare ee gobolka Banaadir xilligii dowlad Siyaad Barre ilaa iyo goor dhow aan macalin ka ahay dugsiya sare ee gobolka Banaadir. Waxaan filayaa haddii macnaha maanta heerka aan taagannahay aan horay ugu sii wadno, inaan gaari karno heer ka wanaagsan heerka maanta aan joogno. Maxaa yeelay shaksiga, qofka bini aadanka, ardayga Haddii uu horumar u gaaro oo naftiisa uu wax ka qabto, markaasuu nafta waalidkiisa wax u tari karaa, bulshada Soomaaliyeed wax u tari karaa. Laakiin hadduu tiisa wax u qaban waayo oo budgetka ku baxay iyo feega ku baxay, every month waxaa ku baxa qarash, expense ku baxa, haddii uu ka soo baxa kaalintiisa, waxaan filayaa inuu kaalintaasi markuu ka soo baxa waalidkiisa wax u tari doono, bulshada Soomaaliyed wax u tari doono, insha Allah. Hadduu leeraado, ha naga dhigo kuwii macnaha wax taro, naftoodina wax u taro, ummadda Soomaaliyeed iyo waalidkoodna wax u taro, Ilaah naga dhigo. Aan usoo baaxno dhanka jaamacadda. Jaamacadda AIU maamulkeeda, inkastoo ay naga maqan yihiin macalimiinta badan, ay nagala joogaan qaar ka mid ah public relationada iyo xafiiska examka ay nala joogaan, laakiin ardayda jaamacadda dhigato haddana numberka ugu badan oo ardayda dhigata jaamacadda waxaa ugu badan ardayda ka imaaday jaamacadda Alcimra. Haddana runtii shahaadada dugsiga sare ardayda waxaa dhigata iskuulka Alcimra, waxaa dhigata ardayda ugu badan ee magaalada, iskuulka keliya ee dhigata waayo. Marka waxaa laga helayaa nooc kasta, arday master wadato xataa dhigato waa laga helayaa, arday bachelor wadato oo dhigato waa laga helaya, arday dugsi sare kasoo baxda oo dhigato waa laga helaya. Marka kuwa noo imaaday inta badan waxay noqdeen arday dugsi sare kasoo baxday ee runtii ka faa'iidaysanaya luqadda maanta aad soo dhamaysteen ayadoo diploma ah. Halkan waxaad ka helaysaa inaad sii horumarisid ayadoo English and literature ah oo suugaantii iyo horumarkeedii lagu sii barayo, hadduu Ilaah yidhahdo. Kuma koobna English and literature kulli kuma koobna, laakiin dhammaan waxaad ka helaysaa medicine, public administration, public health, agriculture, veterinary, dhammaan every faculty oo jaamacada ka baxa jaamacaddan way ka baxaan. Waxaynu u kala qaybsataa full time iyo part time, labada waa laga helayaa. Marka waan kusoo dhaweynaa jaamacadda. Cid allaale ciddii danaynaysa gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa. U sheegi mayna waxa meesha ka jira, laakiin waxay arki doonaan marka ay yimaadeen waxbarashada ka socota jaamacadda, markaas ay indhaho saari doonaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada.
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladdan sida qurux badan loo soo abaabulay. Sidoo kale waxaan aad ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo wejiyadana aadka u quruxda badan maanta aan doonayo inaan farxadda la qaybsado. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan gebi ahaan aan u hambaliyeeyo ardayda maanta ka qalin jabinaysa after long struggle, maanta qaadanaya diblomooyin kala gedisan. Hambalyeyn kadib waxaan dabcan waana yar aan u jeedinayaa, maxaa yeelay waqtiga aad nagu yar. Ardayda maanta qalin jabinaysa waxaa la leeyahay, education does not end or does not stop the day you graduate, but it is just beginning. Aqoontu ma istaagto xilligaad qalinjabisa kadib, waa bilowga qalin qaadashadaadii, ma ahan qalinjabin, waa qalin qaadasho. Marka waxaad ku waaninayaa inaad aqoonta sii wadaan, waa bad weyn. Maanta waxaad qaadateen diblomooyin, siduu madaxa daktarka jaamacadda idin sheegay, waxaa idin furin jaanisyo fara badan oo waqti xaadirkaas ay idin hayso jaamacadda Alimra International University. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan ka reebin dadka maanta idinku soo dadaalay, macallimiintiina, your tireless teachers who devoted their valuable time to bring you up. Waxaan leeyahay howl badan, howl fiican ayaad qabateen, waxaana soo saarteen arday maanta mudan, aan hubaa inay beri ka mid noqon doonaan madaxda beritole, ay ka mid noqon doonaan takhaatiirta beritole, ay ka mid noqon doonaan macallimiinta beritole. Intaa kadib horta anigu yaan ahay? Sida hadda aada maqasheen, waxaan ahay maamulaha ku-xigeenka Alimra Branch 2. Marka meel baan ka soo asaasmay, guri walboo la dhiso oo qurux badan qof baa ka dambeeyey. Idinku haddeertaan saan aa u qurux badan tihiin, da'dan aad jirtaan, waalidiintaan ka dambeeyey mise maan? Horta aniga waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay Alimra International University, waa dufcaddii labaad. Waxaana ka mid ahay aas-aaska markaan ka hadlo aan ku soo gaaray digriga maanta aan joogo, waa qofka ka dambeeyey waqti xaadirkaas. Su-aal baan dabcan aan idin weydiin doonaa oo aad u cajiib badan. Waxaa ka dambeeyey ustaadka qaaliga ah British Sacab Kalmar. Markii ay ahayd 89-kii, arday oo asaga wax soo baray Xitaa uu siiyey magaca ardaygaas, macallin weyn waaye. 89-ka inay taan jecla ustaad Cali King. Ha, waa 89-kii markay ahayd. Arday asaga waxa u dhigi jiray waqti xaadirkaasna magaca asaga u bixiyey. Maalin maalmaha ka mid ah soo tartan la qabanayo, sidoo lagaaga sheekeeyey, ayuu wuxuu yidhi, "Qofka tartankan ku guulaysto magac ayaan u bixinaya." Ustaadka ayuu wuxuu u bixiyey macalinka markuu guulaystay Cali King. Macalinkaas wuxuu soo saaray macalin aad wada taqaanaan qaarkiina, waa Ustaad Maxamed Muuse Cali Iftiinka ayuu soo saaray. Anne waxaan ka mid ahay ardayda oo soo saaray Ustaad Maxamed Muuse Cali Iftiinka, ahna walaalkay. Marka su-aal baa idin weydiinaya, asxaabay: haddii British uu soo saaray Cali King, Cali King uu soo saaray Iftiinka, Iftiinkan uu aniga isoo saaray, British Cali King wuxuu u yahay aabo, Cali King Iftiinka wuxuu u yahay aabo. Marka muxuu noqonayaa Iftiinka? Muxuu noqonayaa awoowe? Ana muxuu i noqon karaa Cali waxaa ustaad British ya awulan? Kolay waa sidaa. Marka anigoo ka faa'idaysana waqti yar, waxaan rabaa inaan wax yar, tix yar aan usoo jeediyo macalinka. Wax walboo la dhiso qurux badan qof baa ka dambeeya, somaysanayn? Marka waa sidaas. Waxaan leeyahay: aqalkii ifaayey ilayskii iyo hilaaca badan, oogadiisii nuurka aadmigu u jeclaado, ruux baa soo agaasimay wale oon u soo maray, xilliyada abaaraha araxdiisa u soo xidhay, u adkaystay gaajada ibtiliyadu wixii helay. Anna alifka maansada waxaan ugu gol leeyahay iskuullada aad arkaysaan soo saara inamada ustaadinta ku caanbaxay, ciribtiraya jahliga, abka ab hadaandayo Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British baa awow u ah. Sacabkii jiray. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Macnaha adiga dadka salaam ogood lama sheego sidoo.
Dadka hala salaamo.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Salaam kawee maa jirtaa?
Salaam, salaam, assalaamu calaykum taa noo diidan tahay.
Cumriga Allah isoo ku soo la gambaya ma ogida laakiin.
Inta aanu hadlna afka iga dhex gashay.
Cumar teachera jooga.
Allah yaa ciisa.
Cumriga Allah isoo ku soo anoo yar dugsiga laamiga markiin gudbay asaa gacanta iga qabanay. Maantana waxaa siri macnaha JK awowgeyga waa ka weyn yahay. Cumri dhan waa la diidooyaa meesha.
Labadiinaba laba kala daranatay gowdha hana rafinina marka.
Yacko, horta dhowr xafladoodaan tagnay.
Maasha Allah.
Meel saan loo fadhiya weligaaga ma aragtay, Yacko?
Maanta boos ma ka banaan, anaa yaabanba.
Nidaamka loo fadhiya ma aragtay?
Nidaam kaale iska arag bannaan ka.
Okay, what course is that marka?
Maxay tiri?
Af Ingiriisan kula hadlay, Yacko. What course is that?
Walaalo, waxaad tiri waa lagu yiri gowdhe.
Cause of the macalinka macalin
Badiya, iska badi, iska badi.
Macalimiinta macalinkooda macnaha means British.
Si fiican, si fiican. Jeekeedu afarta xabo oo duurka aad ka soo barata anaa igula kordhafan.
No, not duurka.
Intaad ka soo barata?
In my school.
Iskuul adiga haddaad dhigan lahayd waa kaal iskaaraad noqon lahayd, afka saan u qalqaloocin lahayd, kaal Ingiriis biyuurad ku hadli lahayd, biyuuro kaal iska arag.
Abo, luqadda Ingiriiska waa weyntahay, meeshii ka qabatid waa jiidi kartaa.
Maladhaa marka?
Ha, I want how, I want how.
I welka how yaa dhihi rabaa Ingiriis yaa gaale.
Okay, Yacko, hal su'aal. Cumar teacher waxaa siri waxaan bixinoyaa $500.
Awguuri.
50aan ku dari ani.
Haye.
Meeqa xafladooda lagu qabtay Alcimra, macnaa qalin jibis ahaan?
Yaa la weydiinaya?
Dufcadda meeqaada la marooy? Adaan ku weydiiyoyaa.
Yasar Allah.
Abo, fara la taagoyaa maanta dhanaa maqlaysi. Joog abo, Yacko waan rabaa, saanaan rabaa abo.
Dufcadda 205.
Waa lagu sheegay, Rufiyaana jooga.
Walad waa Daahir, waa kaas haddaan ka jawaab.
Waa lagu sheegay, waa boodi anna besan.
Lacag kaama rabo.
Subxaan Allah, Yacko, ilkahan iska ilaali, forlifku
Caajir, caajir.
Walaa anaa khatar eh. 1900 iyo yani cawirka soo baxaya.
Adiga ilkaaga yaa hor dhashay horta ii sheeg.
Ahee.
Madaxaasoo dhiibti, madaxa ilkaa gadaal iska jiri.
Maya, adoo ilkala in lagu dhalan malaynaya.
Adaaba ookiyaalka ilaa cooska loo cagaariya.
Markii afaraad ilkuu soo baxooyin waa dimo. Markii afaraad waa la dhaxsaday, waa la dhaxsaday, waa la dhaxsaday.
Kaal Cumar tiijir ay muddaani.
Abo qabo.
Ninka ma waraabadadooba afar mar ilka dhacsanaya soo surba.
Horta aan ku bara ninkaan.
Haye, ibar.
Haye.
Ninkaani aniga waxaan isku nahay Yacko, haddii kuu sheego, wallaahi billahi tallahi waa naxay.
Yaa naxay?
Haddaan naxay haddii kugu sheegay ma dhaaftida.
Naagta aan qabo walaasheeda wiilka as dhalay.
Haye.
Wiilkaa dhashay dheh.
Maya, as dhali.
Hamiya.
Adiga ababa xataa mataqaanid.
Ilaahi bar.
Istakfir ee nin caasi waldeena la joognay naga dhaafniyo warkiisa. Waa ilkaa usoo taagta u qabaa.
May taasi waa joomin ay caasi waa joomiye.
Alxaasil Yacko.
Ha.
Saaxiibkeyga waxaan rabaa inaad qaabishid. Okay, ma waxba wax kale mana sheegin.
Soo wadaa warkan.
Codsi waaye, codsi waaye, afindi ku hadal.
Yacqoob maxaa kaaska?
Afindi ku hadal.
Yaa way.
Abi.
Ana.
Yaa Ilaahay yaqaan ilkaa kaa dhicin.
Shaanu qaana yaabo.
Haye, soo day.
Ilkuhu dhici maayaan, afar koola biray maa kula dhegan yihiin.
Ma ilka koola lagu dajiyaad meesha la soo istaagay?
Hadduu dhashaba wax ilkaa maleen umana soo dhalan.
Ilkiisa ha u dhashaa si la ii sheegay.
Cunugan haleysaan usoo haleeyay Cabdulle.
Yur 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 bacaw.
Haleyskii kale ma ani ilkaan usoo kusoo keli.
Wiilay wadaagleed see waya.
Aniga ma hadlayn, wasaqna maayo, wasaqaa wax hadlaysa.
Shubdhe si ayaa la weydiiy shubdhe.
Maxaa lagu warsaday?
Afindiin isku hadlo.
Haye, afhindiga kusoo hadal baan ku aragna.
Af hindi, afkii hindiga maasaa ninkaa leh nin hindi in afar wiisa lasoo jara lagu dhajiya.
Aws aws bacaw.
Haye, ku hadal, ku hadal. Ama arka afkan sad hindigu u hadli leh. Yes.
Intiis neefsooya waqtiga koode.
Waa hele, waa hele.
Ma iska dhafa heli.
Waa hele. तुम पास आहे यो मुस्कुरा है.
Maya, jeekay forteembada isaga ma ilkaha wadaan ay ka soco waa ku qaadanaynaa wad wad.
Cabdulle halay weydiiyo.
Haye, Cabdulla yare.
Oona ihaayaa dheh oo afindi.
Oona ihaya anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay.
Dhulkaada hadaad noo sheegaysa ilkaaga muxuu sheegi lahaa
Aada la aada.
Yaa kuma nabarku kumaba yaala ayaanta kaama soo bix.
Hay sheeke.
Oona ihaaya maan af hindi ku dhahaa.
Sheeke yaa hay oona ihaya waan ku soo celceliyey.
Muhaabadkiha biyo.
Wala muhawadkiha gaxwo.
Okay, aniga ogashay inaan ku hadlo.
Yaa ada.
Oo hadal su'aal ma ku weydiinin sug.
Madax diyaada ka
Abo, hay.
Ma ha ku hadlayo inkaar naga qabta.
Ha ii ogolaada.
Dadweynahan kalaaba naga ayaa mu ogolaanayna inaan ku hadlay af hindi.
Hay.
Maya dhaha noo ceeb qariya inaan labada shabax ku lafafa.
Dad digriga camal hal mar leexaa dheega.
Haya way haya ku hadal, laakiin waxaan kaa rabaa.
Ku hadlaayay waa kugu duceeha.
Nagu duceey.
Af hindi baa aniga igu duceeyey.
Ha, waa kagti waa kaduuda tikili udhimaaya sugaysaa.
Abu ani duceey, ani duceey.
Naga tag, af hindi xaa lagaaga duceeyaha adaaba maaragtay.
Aqbal waayaan ku dhahay Cabdulle.
Af hindi maa in af Soomaali noogu duceey.
Hama idiin sheegaa.
Haye.
Hindi ma ducaystaan, waa is inkaaraa.
Allah iga tag, ma rabe aniga ma.
Haddii ladi inkaaray qaata inkaarta.
Ani inka ana faali.
Walaal Allah kaadida adii mood horta.
Ha koob lamada ilkood Allah kaa
Yacko.
Ha.
And sorry.
Huut huut ma laga soo wuxuya.
War aniga hal qofa meeshaan ka maqan aan la yaabana wuxuu u fadhiyaan ka silaa.
Yaa weebo.
Wiilka yaraay.
Yaa yar.
Sii jeedka ka yaree soo jeedkana aabbe ka weyn.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Istakfirullah.
Abwaanka hala deeyo.
Abwaankeena waay waa jecelna, saas darteedaan u galaynaa.
Bravo, abwaanka hala deeyo. Okay, waa ku dahniya umalaynaa riwaayadina waa nu dhiman tahay. May fasaxdeen?
Waa fasaxan tahay.
ना जाने कैसा एहसास है।
Allah noo
तुझे नहीं है क्या प्यास है।
Aamiina, aamiina.
Xabad ma haysta aniga.
इस दर्द का मुझ में सनम।
Haye.
Naba inaana lacag haysan oo Ilaahay og yahay. Hadda kabacdiyaan laysiihaa.
क्यों चैन खोता है?
Ma waaweyn ma qabo.
क्या करूँ हाय।
Si कुछ कुछ होता है. Wala ana ka
Nacala kugu taal afkas ku heesoo gacantu. Qoji qoji biyo qoji qoji. Adduunka kama dhaca qoji qoji. Ninkaas hadduu kuma hadlaya mar hore dhulku la dhici lahaa.
Ku celiya gadaalka yeerusa.
Unug ka yeertay.
Unug aamiina dhihinaya.
Hadda amiin daa waxay siga ku dhow waa ninku ya.
Waana jecel hooya.
बुजुर्ग होने के पैरों के अपने खड़े होके दिखलाओ।
Haya.
Yur lamadayna saaxiibbaan ayaa kuu sheegay.
फिर ये जमाना तुम्हारा, फसाना तुम्हारा है।
Maalin walbana wees aragnaa san isla joognaa.
Saas kama
तो खड़े हो गए और मिला ली है ताल।
Saas ulu dhihi.
Meeqa sana istaqaanin? 10 sano.
Saas maahan, saas maahan.
Ma idiin fasiraa?
Maxaa caad kaa dhigi waay?
War ma idiin fasiraa?
Dib u cayilshaa.
War ma idiin fasiraa?
Ha ha ha.
Labadiina saaxiibaadkiina uu yidhi.
Ko haye.
Dimow aw Cabdulla haleeyow.
Ya aguuriyo aguuriyo.
Okay, waa ku dheeraanay marka ardayda waxaan leenahay maasha Allah tabaaraka Allah, 205 dufcadood in macnaha la qalin jibiya adduunka maga dhicin.
Dadaalay ku gaareen, maasha Allah.
Gaalyaalka dhan waa
Iikama dadaalin, waa loo dadaali.
Macallimiinta ku dadaaleen.
Yacqoob.
Iyo maamulka.
Gaalyaalka dhan waa yaabay iskool 200 iyo he ka qalin jibiyeen gaalyaalka.
200 boqol xataa
Qiyaas looho qalinjabin, qiyaas looho qorshaysana naloo qaba. Qalinjabin qiyaas looho qorshaysana naloo qaba. Beriga anigu haddaan heer ala cimranahay, qalinjabin qorshaysan oo qiyaasan oo Ingiriiska bujaabujada si fiican loo
Qaxwaysanna ku darso.
Adna waxay ekaan gashay dadkii 96 tugsay xaq u baxay.
Walaa iska cilmi.
Sheega qaliin waryaa unuku waa heeshana waryaa sheega.
Ay heesta ku dhafan ku maqal.
Sandagii wari wadalhe.
Naga tag. Haddii la heesaayo sida anaa loo heesaa, dhegeyso, anaa heesaaya. Mar wadaacado muufa ku dubtaa dumar laga xushaa.
Waa laga daryo, waa laga daryo.
Cajiin iyo tinaan kay doontaba dusha loo suraa.
Maskiinta noogta waa noogta maskiinta.
Dusha loo suraa.
Cabdulla guriga waa okay.
Dad mufaystay baa ku dakaynaye muufadaas ku daga.
Calool xumada ma joogi karin.
Bes bes bes.
Gacanta surwaalka.
Hees waaye, hees oo caalamiya waay.
Surwaal geeska ii qabo nabad abu tacsiidaan ku bixini Yacqoob.
Yasir Allah, yasir Allah. Nin sarwaalka loo ama maanta dhan nala taagnay.
Waa dolof dolofayeen Cumar tiijaray ka kala ordeeno gud soo wato.
Haa, ma hadal ay.
Bon, la coopération nationale, le français est l'une des deux langues de travail et l'une des deux langues de travail. La France, elle détient le pour nombre de pour nombre de différences, construction la bourse. Je suis très désolé, j'ai bon. Le français est la langue du monde. Le français est une langue internationale. Le français, si une personne étude la langue française, cela personne peut comprendre beaucoup. Le français est le deuxième langue dans le monde. Le français est la langue de l'ONU. Le français est le deuxième, le français est la seule langue qui est une langue très importante. Aussi, aujourd'hui, je voudrais parler autre langue comme la langue italien. Dire una cosa di stabilire, poi vediamo, avete scritto anche nel giornale, avete sentito il vecchio è con lui che unisce l'amore e che guida un popolo verso la saggezza e la istruzione.
I greet you the Islamic greeting, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. After greeting, education is the key to success. I say that transformative education is a candle that will light our paths when darkness shows its ugly face. It is the key that will open the doors of despair. It is the key that strengthens hope, and it is the education of Al Imra Educational Institute provides to the beautiful generation of Somalia. Maybe a decade from now, you will not remember some of the theories you have learned in the class, but you will remember that love we have shared here. To conclude, I'm advising you not to continue your learning, not to stop your learning, because life never stops teaching. So, and I finally thank to Master Abdulrazak Ibrahim Adan British, who allowed me to suggest a little bit of speech from here. And I thank to the graduates, those have made more efforts. And I finally thank you for listening me very well. Yes. Congratulations.
For letting me do this. I better recognize my dear teacher. My teacher's full name is Abdulrazak Ibrahim Adan British. I would be lost if I didn't find him, because he gave me strength when I wasn't strong. He gave me hope when my all hope is lost. So, for the past 6 years, he has not only been my teacher, the light of my education, you have been my best friend. He took the role you didn't ask for, and he made it his own, with grit, with grace, with style, and good humor. So he is unforgettable. Thank you very much, my dear.
Adkaate cilmi loo asbeeya, adduunyadu u furan tahay afarteedan baalood inay ku istareexaan luqadii afgarashada Alcimrowgu kaalaya, wehelkii aqoontiyo Alcimrowgu kaalaya, wehelkii aqoontiyo Alcimrowgu kaalaya. Ingiriiska kaaflaha hadduu kugu adkaan jiray, ardaydii waxaan dhahay Ingiriiska lagu baray Alcimrowgu hadalkii Allah noo fududeeyo bareeka anqariyo maqulku adeega Alcimrowgu tegaysa, wehelkii aqoontiyo Alcimrowgu kaalaya, wehelkii aqoontiyo Alcimrowgu kaalaya. Ingiriiska ka aflaxa hadduu kugu adkaan jiray, Ingiriiska ka aflaxa hadduu kugu adkaan jiray.
Koobaa la guddoonsiinayaa.
Koobka macalin guddoonsiinayo waa Golden Teacher. Ma waafaqsantihiin? Malee waafaqsan yahay macalinka?
Aad baa u mahadsan tahay. Abuurana noqdo oo British. Markana waxaan u yeerayaa Cibaad.
Inaan inkala soo qayb galo xafladda qalinjibinta dufcaddii 205aad ee uu qabto macadka laga wada sheekeeyey maanta ee Alcimra. Sida lagu xusay halkan, rag badan baa ka khudbeeyey, mas-uuliyiin badan baa khudbaysay, qof walba wuxuu xusay doorka uu Alcimra ku lahaa waxbarashada Soomaaliya. Run ahaantii, annaga iskuulka waxaan aasaasnay, aniga iyo saaxiibkayga Cabdullaahi Cali Axmed Koyto, iskuulka waxaan aasaasnay 20kii Oktoobar 1988dii, taasoo ka dhigaysa in iskoolka uu jiro in runtii ka badan 30 sannadood ilaa intaasi. Marka waxaan ku faanaynaa, marka haddaan nahay marka aasaasaashii Alcimra, inaan soo dhabar adeegnay Soomaalina aan wax badan u tarnay. Waxaan xasuustaa oon xaflado badanna ka sheegay horraantii sagaashameeyada dad badan inaan marta aan ka dhignay runtii qoriga oo aan qalinka u dhiibnay, kuwaasoo maanta ayagoo mustaqbalku ka lumi lahaa maanta ay yihiin mas-uuliyiin badan oo mustaqbal yeeshay. Run ahaantii, siduu idiin sheegay mas-uul ka socday Jaamacadda Jamhuuriya, Cabdiwahaab Cabdulaahi Cilmi, run ahaantii wuxuu ka mid ahaa ardadayda. Cabdiwahaab wuxuu ii yimid haddaa khudbeynayey isaga oo wuxuu ii yimid markaa 14 jir ah ama 15 jir ayuu ii yimid. Markaas runtii waxaan baray, darisna waan ahayn, xaafadda degmada Wadajir ayaan daris ku ahayn. Run ahaantii waxaan si gaar u barayay inaan Cabdiwahaab ila joogo maanta, waa jeclaan lahaa aan xasuusiyey bal taariikhdiisa.
Isagoo aad u da'yar ayaa wuxuu yidhi, "Ustaad, aan istijaabiyo war, waxaan soo duubayaa BBC da qaybta af Ingiriiska ayaan soo duubayaa." Markaasaan idhi, "Isku day." Maalintii kood isku dayay, waxyaaba yaraa ka dhinnaa. Markii xigay wuxuu ii keenay luqad dhammaystiran. Ilaa hadda wuxuu ka mid yahay magaalada Muqdisho marka laga hadlay Cabdiwahaab dadka luqadda Ingiriiska ugu horreeya. Waa ku faanaya marka aniga run ahaantii, isagoo xataa markaasi wax ka dhiga jaamacado kala duwan oo markaasi aad loo daneeyo, balde xataa Garow ayuu aado, laga soo codsaday inuu ka bixiyo seminaaro gaar ah. Runaantii adika ayuu idin shaqeeyaa iskuulka, adika ayuu idin jiraa, adika ayuu idin soo baxay, adika ayuu markaa runtii wax idin qabanayaa. Saa la socotaan, garabkayga waxaa taagan run arday kala duwan iyo macallimiin. Run ahaantii jaceylka dadka kasbaday aniga wax kale ma aha, waa sidaan aniga ayaga u siiya jaceylka. Aniga dadka waan jeclahay, Soomaalida waan jeclahay. Markaan arko qof hataa qabiil ku kala saarayo, markaa xitaa aan arko qof qabiil Soomaalida ka mida wax ka sheegayo, waxaan dhahaa waa qaldan tahay, waayo Soomaalida waa inay mid tahaan aaminsanahay oo isleeyihiin aaminsanahay. Marka run ahaantii marka aniga intaasaan u shaqeeyaa. Waa sababta maanta aan markastana ka sheego, haddii aan maanta booqdo tuulo ama magaalo ka mida dalka Soomaaliya, waxaan ka helayaa qof ama koox dhan oo isoo dhaweynaysa, ugu yaraan ayaan ka helayaa. Marka taasna waxaa markasta aan ku faan runaantii. Marka waa idin mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa qof walba oo kaalin ku lahaa xafladda, waan u mahad celinayaa, waayo sidaan hadda ay ku sheegay Qatro iyo Shaaruqan iyo Cibaar iyo runtii cali America waxay ka mid ahaayeen rag usbuuc u taagnaa ama koox usbuucda u taagnaa in markaasi iskuulka ay xaflad qurux badan u qabtaan. Maantana way ka dhabeeyeen. Waxaan raaligelin siinayaa liiska waxaa ku qornaa arday aad u fara badan oo khudbadaha ku qornaa. Waa ka raaligelinaya ardadaasi waqtiga cadaadis nagu hayay. Marka waa xilli kuleel, waqtiga cadaadis nagu hayay. Ardadaas waxaan leeyahay, anaa idin hadlay, anaa idin qaaday. Dhan kale marka haddaan sii wado warkayga, maanta waxaad dhammaynaysaan luqadda Ingiriiska aad dhammaynaysaan. Runtii luqadda Ingiriiska siduu macallin badan idin sheegay ma dhammaato, xad ma laha luqadda Ingiriisku. Keliya hadda waxaan siinay furihii koowaad aan siinay, siduu macallinkooda idin sheegay Cabdiwahaab, seeftii baa haystaan. Adinkaa lika rabaa inaad safaystaan seefta ood afaysataan. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago luqadda qayb koowaad hadda laidin baray. Marka isku daya, isku daya marka inaad luqaddii aad sii wadataan. Waxaad u baahan tihiin luqadda inaad meesha ka sii wadataan. Siduu ragta jaamacadda idiin sheegay, jaamacadda Alcimra way idiin furan tahay, weliba inaad sii wadataan 2 sano oo kale, maadaama hal sano aad soo qaadateen waxbarashada jaamacaddan 3 sano lagu qaato. Waxaan idin leenahay si 2 sano oo kale ku darsada, si aad markaa aad usii bartaan cilmi intaan ka fog. Waxaad baran doontaan 30 maado oo kale oo luqadda Ingiriiska ah oo kala duwan. 30kaas maado marka waxay kaa dhisayaan dhinacyo kala duwan ay kaa dhisayaan, dhinacyo kala duwan ayay kaa dhisayaan. Oo waayo luqadda waxaa laga yaabaa hadda ilmaha inay marmar ku baraagseeyaan, siduu macallinka Daya Cabdiwahaab dhahay, "You are speaking unspoken, you are speaking spoken English which can be spoken by us." Wax noocaas oo kale ah dadka luqad iskale waxay ku hadlaan maha, laakiin ilmaha waa isaga baraas garaya, soo ma? Soo ma? Marka waxaad baranaysaa luqadda dhabta ah. Waxaad jaamacadda waxaad ku baranaysaa professional language waxa la dhaho, ama waxa la dhaho functional language, luqadda qaabkay u shaqayso uguna isticmaali karto, qaabka ay markaa iyada loogu qaab shaqeedka loo isticmaalo luqadda ay baranaysaa. Waxaad baranaysaa professional English, Englishka oo qaab xirfadeed ugu shaqaysanaysaa baranaysaa. Marka waa in kula talinayaa inaad jaamacadda kasii wadataan 2 sano oo kale oo aad cilmi dheeraad helaysaan. Marka anigoo marka uga faa'idaynaya saxaafadda, waxaan rabaa inaan la wadaago in iskuulka aan aasaasnay 20-kii Oktoobar 1988-dii. Waa muddo dheer. Waxaa ka qalin jebiyey dafcado aad u fara badan ayaa ka qalin jebiyey. Waxaan ku faraxsanahay maanta dictoorkii halkan joogay ee Aamin Ambulance, markaa Doctor Cabdiqaadir, inuu ka mid ahaa ardadayda. Xitaa waxaan ku faraxsanahay in isaga wuxuu soo bartay dentistry uu soo bartay, doctorkii la hadlayay Aamin Ambulance, haddana madaxda waaweyn ee Jaamacadda Jasiira ka mid ah. Waxaan ku faanayaa marka in markii uu aadayay dalka Bakistan oo uu soo baranayay cilmiga dentistry, aan ahaa qofkii ugu horreeyey oo kala tashtay, islamarkaasina aan kula taliyey inuu Bakistan kusoo barto, uuna Bakistan takhasus ahaan kaga soo sameeyey cilmiga ilkaha. Marka runtii daktarka haduu ila joogo maanta, meel kastana uu iga sheegaa, isagana wuu i xusaa lafahantiisa. Taasna waa wax weyn aan gaarnay. Marka aad aa umahadsan tihiin. Waan u mahad celinayaa qof walba oo kaalin ku lahaa xafladda. Waan u mahad celinayaa, waan u mahad celinayaa macallimiinta iskuulka oo markas runtii kaalintooda aan ka sheego, kaalintooda aan ka sheega doorka ay ku leeyihiin Waxbarashada horumarinta Soomaaliya gudaheeda ay ku leeyihiin, iyo weliba in iskoolka Alcimra uu noqday iskool u taaga dadka inuu caawiyo. Macallimiinta maanta xafladda wada jooga, inta naga maqan, kulligood u mahad celinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin macallimiinta guud ahaan inta maanta xafladda jooga. Runaantii kaalimo kala duwan ay macallimiinta ku jiraan. Qaar certificate kaa dhisaan, qaar computer kaa dhisaan, qaar caafimaadka kaa dhisaan. Runtii Ingiriiskana qaar badanaaba dhisa, waa midda ugu weyn iskoolka loogu yimaado. Marka kulligood waa u mahad celinayaa kaalinta ay ku leeyihin arrintaasi. Waa idin jeclahay. Haddana waxaan bilaabaynaa qaadashadii ama qaybintii shahaadooyinkaan bilaabaynaa. Waa idinkaga mahad celinayaa doorkiina, kasoo qaybgalkiina. Waana mahadsantiin, waa idin jeclahay. Aad u mahadsantiin.
Maasha Allah, ugu horeyn magacayga waa Nasre Mahad Suleymaan. Aad ayaan u faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaaha mahaddaasna iskale iyo waalidiinteeda isoo gaarsiiyey intaan iyo heerkan iyo macallimiinteeda dhammaan. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaan leeyahay mahadsanidin dhammaantiin.
Wallahi dareenkayga, maasha Allah, maanta aad u kacsan yahay. Waa lama soo koobi karo farxaddeeda, waxaa weeyaan waa 100%.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigu waxaan ahay Cabdikariin Muuse Nuur Shardi. Run ahaantii maanta aadaan u faraxsanahay. Dhammaan maanta waxay inoo tahay maalin khaas ah, maalin taariikhi ah, maalin aanan dhammaanteen aanan hilmaami doonin. Xaqiiqdiina si aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qalin jabsho, dibloomnan ka qaato Alcimra.
Maanta farxaddeeda wax lasoo koobi karo ma lahan. Maasha Allah, waa maalintiidii qalinjebinta, waa maalintiidii farxadda, waa maalintiidii mustaqbalka. Waa waxaan filanayay oo aan islahay maanta waa gaaraysaa, waana gaaray, alxamdulilah, shukru lilaahi. Waxaan mahadnaqayaa macallinkii, macallin British iyo macallimiintiga, macallin Dufta, macallin Macow, macallimiinta igu soo dadaalay. Allah raalli ha ka noqdo macallin in badan luqaddan isii wada, waa jecelahay.
Magacaygu waa Aamine Ibraahin. Walaahi maanta farxadeeda mala soo koobi karo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan Alimra ka qalin jibiyo, aana ka barto Ingiriishka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xasan Xuseen Cabdiraxmaan. Waxaan ahay ardada qalin jebinaysa maanta. Ustaad British waa ustaad qaali ah, waa ustaad qaali nagu ah, waa ustaad aad aad ugu weyn qalbigeenna, maxaa yeelay aqoontu waxay ka bilaabataa luqadda Ingiriishka ah.
Bismillaah, magacaygu waa Sacdii Salaad Cabdi. Waxaan ka qalin jibiyey luuqadda Ingiriiska. Waxaan dhameeyey private-ka Alimra International Institute. Macalinkeyga waa macalin aan aad u jeclahay inta iskuulka joogtay, Cabdirasaaq Ibraahim Aadan British, marna ah aabaheyga anigay dhalay.
Maxamuud Maxamed, waxaan ka mid ahay ardayda ka qalin jebisay iskuulka Alcimra dafcaddii 205aad. Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta shahaadadeeda aan qaato, waayo my dream came true. Waxaan dhihi karaa riyadeeda waa ii rumowday. Dadaal badan aan soo bixiyey, sanado badan aan ku guuldareystay inaan luqadan barto. Finally I won, maasha Allah. Waxaan mahad celin u dirayaa waalidkay oo igu dadaaleen mar walba oo ay dhihi jireen iskuulka aad, wax baro, maalin bay ku anfici doontaa, sida hooyadeeda Calwi Sambuus waan salaamaya iyo aabaheyga Maxamuud Maxamed. Sidoo kale waxaan kaloo salaamaya macalinkeyga qaaliga ah, Ustaad Aadan Ibraahim Aadan British.
Maasha Allah, mahad Ilaahay u sugnaatay maanta oo nasiib u yeeshay inaan shahaado ka qaato Al Imra School. In badan baan ku riyoonayay, dreamkayna Ilaahay gaarsiiyey, maanta waa ii rumeeyey. Maasha Allah, Ilaah mahad iska leh. In badan waxaan ku riyoonayay in aniga aqoon waxbarasho midda ahaataba inay shahaado ka gaaro. Maantana waxaan igu horeysa oon shahaado ka qaato luqadda Englishka.
Magacaygu waa Muhaab Xasan Maxamed, kuna nool magaalada Muqdisho. Waxaan maanta ka qalin jabiyey English, luqadda Ingiriisiga oo dadku ay yidhaahdaan aad iyo aad bay u adag tahay, laakiin muddo dheer ka bacdi waxaan gaaray maanta natiijo aad iyo aad u muhiimsan. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa faamilkaygii, guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
My name is Sadiq. I am really one of these graduates. I really arrived this day, and also I'm in order to participate really this, I mean, honorable, I mean, this honorable ceremony. And also I have got my certificate. I absolutely appreciate really my dear teacher who has taught me English language and has spent me really a lot of expensive time and golden time really in order to become like this level.
Tun Faarax Cabdi, waxaa ahay ardayda maanta ka qaadatay dibloomada Ingiriiska oo iskuulka Alcimra. Maasha Allah, iskuulkan waa ogtihiin dhammaan inuu oo yahay mid fac weyn jira, oo maanta waxaan noqonay annaga dufcaddii 205aad. Nasiib waxa u yeelana inaa dufcadaas aan ka noqdo. Marar badan ayaa ku haminaya inaa qaaday shahaadada dibloomada.
Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa macallimiinta markaasi Alcimra Educational Institute. Sidoo kale waxaa salaamayaa maamulka jaamacadda Alcimra International University oo ahayd hoolkii lagu qabtay xafladda maanta. Runtii waxay ahayd maalin farxad weyn ii ah. Magacaygu waa Cali Cabdulaahi Tahliil. Waxay ii tahay maalin farxad weyn ayay ii tahay, sababtoo ah waxaan maanta ka qalin jabiyey luqadda English oo ka qaatay diblomo.